Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland oo ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dood adag ka yeeshay xeerka xakamaynta Aidiska waxay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka xakamaynta Aidiska oo Golaha Wakiilada Somaliland uu soo gudbiyey Golaha Guurtida Somaliland. Fadhigan oo ay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland cod aqlabiyada ku ansixiyeen ayaa waxaa ka hadlay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay xildhibaan Indho Indho oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee xeerkan soo diyaarisay, isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Faa'iidada xeerkani uu leeyahay waddanka waxa weeyaan horta xeer xasaasiya, laakiin waa xeer muhiimaddiisa leh. Markuu arkay qodobada 17aad farqadiisa koowaad, 37 iyo 38 ee dastuurka qaranka Somaliland, markuu arkay xawliga uu ku faafayo cudurkani sida HIV-ga iyo mandaqada sida uu ugu faafayo HIV-gu mandaqadan Geeska Afrika, markuu arkay khatarta dhabta ah ee dalka Somaliland ku wareegsan ee kaga imanaya faafidda HIV AIDS-ka, markuu ogaaday in loo baahan yahay dhismaha hay-ad qaran oo uu xeerkan waxaanu ku ansixinay 48 xubnood. Xeer cod aqlabiyada helay weeye, sidii uu golaha wakiilada kaga yimi baanu u ansixinay.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland xeerkaasi u codeeyey kadib waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali oo ka hadlayna waxau yidhi:
Xeerkii wuxuu ku ansaxay 48 mudane waa oggolaaday, 2 mudane waa diideen, guddoomiyuhuna ma codayn. 51kii xubnood ee fadhiyey kooramku intaasay ku dhan yihiin. Xeerkii komishanka eediskuna sidaasuu ku ansaxay.
Dhinaca kalena Golaha Guurtida Somaliland guddida u qaabilsan siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti. Qodobadii ka soo baxayna waxay ku sheegeen inay yihiin qaar faa'iido u leh guud ahaanba Somaliland. Xildhibaan Jirde oo sharxayana waxa uu yidhi:
Haddaanu annagu nahay guddiga siyaasadda, qodobadaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay taageero buuxda ha la siiyo. 20kii bishii 12aad fadhigii ay yeesheen dowladaha Midowda Yurub ee baarlamaanka ah waxay ku soo hadal qaadeen aqoonsiga Somaliland. Waxaan leenahay iyadana hambalyo in loo diro oo la ag joogsado.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Cabdiraxmaan Cismaan, wararka TV-ga qaranka, aqalka odayaasha Golaha Guurtida magaalada Hargeysa.